Iyadoo ay fooda nagu soo hayso doorashadii codbixinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo dhacaysa 31-ka bishan May, ayaa maanta murashaxiinta isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Awdal waxay xadhigga ka jareen xafiiska ololaha doorashada, kaas oo noqon doona xafiiska looga ololeeyo murashaxiintan isku sidkan ee siyaasi Maxamed Abiib Yuusuf oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland, astaantiisuna tahay Diin, iyo sidoo kale Yaasiin Daheeye oo uu tartamayo golaha deegaanka, astaantiisuna tahay 312. Waxaana maanta murashaxiintani soo dhoweyn loogu sameeyey afaafka hore xafiiska maanta ay ka furanayeen gudaha magaalada Boorama, halkaasi oo iskugu soo baxeen boqolaal ka mid a taageerayaasha murashaxiintani, kuwaasi oo ku dhawaaqayay soo dhoweynta iyo taageerada ay u hayaan murashaxiintani. Waxayna ugu horreyntii labada murashax si rasmiya xadhigga uga jareen xafiiskoogani. Intaasi kadibna labada murashax oo la hadlay qaar ka mid a taageerayaashooda tirada badan ayaa waxay halkaasi fariimo kala duwan uga direen bulshada.
Marka hore waxaan idinku hambalyaynayaa maalinta gooni iskutaagga oo sanad guuradii 30aad maanta laga joogo maalintii Somaliland gaar ula soo noqotay madax bannaanideeda. Qof kasta oo halkan jooga iyo mid kasta oo na maqli doono waxaan ugu hambalyaynayaa maalintaa weyn. Waxaanan leenahay hambaliyo, hambaliyo meel kastood joogtaan. Waxaan u mahadnaqayaa walaalaha soo qabanqaabiyey dadka inta leega ka soo qayb galay furitaanka xarunta guud. Xaruntani waxay noqon doontaa xarunta ugu saamaynta badan dhammaan xarumaha laga furay gobolka, waayo waxaannu xambaarsannahay dareenka shacabka Awdal, waxaannu xambaarsannahay doonista shacabka Awdal. Ka noo codeeyey iyo kaan noo codaynba halkan dadka ka soo baxa hiil buu ka heli doonaa. Waxaannu soo codsanaynaa oo aannu leenahay, war maanta waa maalintiinnii, ma doonayno inaad berri toolan ninaad ka calaacasho oo aad tidhaahdo waan waayey xildhibaankaygii, waxba uu qaban waayey, wuu seexday aad tidhaahdo. Maanta inaana dooran, haddii kale berri aad calaacalkaaga iska haysato ood ku qanacsanaato. Qofka xildhibaankaana waxaa loo doortaa inuu maalintaad ciilan tahay uu codkiisa kugu kabo. Manfaca golaha wakiilada yaalla qof kasta ma gaadhi karo, laakiin waxaa idin wada gaadhi kara hiilkaygaa idin wada gaadhaya. Qof kastoo la xumeeyey inaan wakiilu noqdo, qof kastoo la dulmay inaan wakiilu noqdo ayaan waajibkayga qaadanaya. Waxaannu doonaynaa haddii aadna doorataan, waxaan la hadlayaa xaasaska iyo dhallinyarada iyo haweenka ay ciidanku qabaan baan la hadlayaa. Haddii aadna doorataan, waxaannu isku dayi doonnaa miisaaniyadda qaranka ee askarta lagu cidhiidhiyey inaannu ku dagaalanno in askarta loo kordhiyo oo carruurtiinnu ay sida carruuraha kale iskuullo fiican galaan, ay sida carruuraha kale waxbarasho fiican helaan, ay sida carruuraha kale nolol caadiya helaan baannu u sheegaynaa dumarka askartu qabaan iyo carruurtooda. Maanta waa bilow, xaruntii baynu furaynaa. 10-ka cisho waxaan doonaynaa inaad xarunta nala camirtaan baan doonaynaa. Waxaannu doonaynaa aniga haddaa qofkaan codkiisaysiin berri haddaan soo baxo waan soo baxayaa, waan idin mateli doonaa, ma odhan doono codkaaga maad siine, laakiin waxaan maanta kaa codsanayaa oon si walaaltinimole kaaga codsanayaa oon si sharafle kaaga codsanayaa oon si karaamole kaaga codsanaya inaad codkaaga siiso.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa hooyooyinka, dhallinyarada, odayada oo isku soo hawlay inay ka soo qayb galaan xafladdan furitaanka maanta aynu meeshan ku samaynaynay. Waanad mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashaan xafladdan ood wakhtigiinna u soo hurtaan. Waxaan rabnaa magaalada Boorama inay noqoto sawir qurux badan oo ka gudba gobolka Awdal. Hantida yar ee hooyooyinka bacadka fadhiya laga ururiyo, cashuurta laydinka qaado. Midda koowaad waxaan ballan qaadaynaa in lacagtaa yaree laydinka qaado aan laydinka cunina wax laydinku qabto. Waxaan ballan qaadaynaa waxaa yaree laydinka qaado in sida ugu habboon laydinku habeeyo oo ugu horrayso inaad heshaan waddooyin fiican. Waddooyinkaasoo waxaa laga qabanayaa tahay waxaa yaree dadka laga qaado. Midda labaad, waxaa jira degmada marka la yidhaaho waxaa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dadka haystaa waxa weeye xaafadaha qaar imiga meel meydka laga saara xataa ma laha. Waddadii baa jaga laga dhigay.
Waxaan idiin ballan qaadanaa waddan dambe oo jaga laga dhigayaana inaanay jirin. Waxaan ballan qaadanaa ugu yaraan xaafad walba in laga furo xafiis dawladda hoose leedahay oo uu adeegga qofku ka helo meesha ugu dhow.